Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ku-xigeenkiisa qorshaynta, duqa degmada Afgooye iyo iskudubaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka ayaa deegaan xeebeedka Jasiira kaga qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee maamulka deegaankan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenada deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiye Cismaan Maxamed Nuur, guddoomiyaha cusub ee maamulka deegaanka Jasiira Cabdulaahi Maxamed Nuur Cabdalla Asad. Ugu horreynna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaasha maanta xilka loo kala wareejiyey.
Maanta waxaan u taagannahay inaan xilka wareejiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo in yar. Waxaan bixiyey xerada ciidamada, waxay ka mid ahayd waxqabad, waxaana u bixiyey waxay ahayd in deegaanka uu helo deganaan iyo amni. Waxaan bixiyey xero kale oo ciidamada ah ee muxuu ahaa ciidanka sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed, ayagana waddada ayay ku soo jiraan, sidoo kalena booliskana waddadu ku soo jiraa, way imaanayaan. Intaasoo xerab waa la bixiyey. Waxaan filaa in aad maaragta ka qayb qaadan doontid sidii ay xerooyinkaas ku hirgeli lahaayeen. Waxayna ka mid tahay amniga deegaanka guud ahaan iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ma aha ciyaar, xeradaas uma fadhida meesha oo keliya Jasiira ee waxay u fadhidaa gobolka guud ahaan Shabeellada Hoose in amnigiisa la sugo. Waxaan idinkala dardaarmaa dhammaan reer Jasiiro, ma aha ma kala qaadqaadayo, inaysan noqonin awgeediyow goobta geeya gadaal uga gadooma sida aniga ay ugu samayseen. Laakiin alxamdulilaah, aniga mudane guddoomiye adeerka ayaa nahay, mujaamilo ma aqaano, waan ku garab taagnahay mar walba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Albaabadahaygana waa kuu furan yihiin, wixii tale iyo tusaale ah iyo wax walba ay igaga baahato.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo Mudane Cabdicasiis oo maxaa la ku caan baxay mar walba inuu dhallinyarada fursad siiyo si ay ummaddoodii wax ugu qabtaan. Mudane, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, shukran, jir oo joogoo jir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo fursaddan ii siiyey in aan horumarinta ummadeyda ama deegaankayga aan ka qayb qaato ama hormuud aan u noqdo. Mudane guddoomiye, adna waad mahadsan tahay insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horeeyey ee xilka igu wareejinaya maanta oo hoolo culus ka soo qabtay deegaankan.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa maamulka cusub ee deegaanka Jasiira faray in ay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada deegaankan.
Cabdullahi, waxaan rajeynayaa insha Allahu deegaanka horumaraha hadda ka socda saa ujeedid, waxaan rajeynayaa horumarkaas adigana inaad qayb ka noqotid. Deegaanka wax badan uu u baahan yahay dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhan walba inaad insha Allah adigana u dadaali doontid, albaab kasta u garaacdid deegaanka insha Allah. Waxaa waaye annagana garabkaaga nahay.
Guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta maamulka gobolka Shabeellada Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf ayaa guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira faray in looga fadhiyo in deegaankan ay ka fuliyaan awaamiirta madaxweyne Cabdulcasiis.
Meeshaanu maamulka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, Koonfur Galbeed laga xukumaa. Waxaa xukumo oo ugu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis. Awaamiirtiisa iyo nidaamka oo soo bixiyo oo xafiiskiisa ka soo bixiyo inay ka hergeshaa la rabaa. Bulshada halkan joogto iyo amniga iyo nidaamka iyo maamulka iyo xoogaga ka jira oo dhan waxaa la rabaa awaamiirta dowladnimo ee sharciga ah ee halkan ka shaqaynayso inay noqoto awaamiirta isteedka Koonfur Galbeed.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ku hadlayay afka xildhibaanada labada aqal ee goobtan joogay ayaa sheegay in ka heer federaal ahaan ay garab taagan yihiin maamulka deegaankan.
Guddoomiyaasha guddi ugu horeeya guddoomiyaha degmada Afgooye, ayagana maxaa lahay inay ka warqabaan guddoomiye Cabdalla in maxaa lahay xilkiisa lagu kormeero lana garab galo. Annagana maxaa lahay federaalka waxaa u joognaa sidii maxaa lahay deegaanada aan ka soo jeedno ay ku horumari lahaayeen oo wixii ay u baahan yihiinna meel irid walba oo idinka xiranta idinla garaaci lahayn aan u fadhinaa meesha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa guddoomiyaha cusub ee deegaanka Jasiira faray in uu guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo magacaabay, isagoona sheegay in deegaankan aan laga aqbali doonin isbaaro iyo wax u dhigma.
Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmaynaa In uu maamulkiisa isku haysto, maamulka la shaqaynayay uu maxaa lahaa geedfadhi u noqdo, uuna noqdo qofkii kala shaqay lahaa horumarka iyo wixii loo baahnaa maanta deegaanka in loo qabto. Diyaar waxaan ula nahay mar walbaba inaan la shaqayno maamul kasta, wax allaala wixii horumar ahaayoo loo baahnaa inaan garabkiis ku istaagnaa diyaar u nahay. Isbaaro annaga ma ogolin, marnaba ma yeelaynin in shacabkeena isbaaro loo dhigto, dhibaato gooniya lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay wax allaala wixii la qabanayo in dowladnimo lagu qabto. Dowladnimo wixii ka baxsan annaga garab ma siinayni. Hay'adaha amnigana waa inay maamulka deegaanka Jasiira ay garab ku siiyaan siday dowladnimada u soo celin lahaayeen, ay garabka ugu weyn ay ku siiyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Ayagaas wax allaala waxay ka dalbadaan oo ku saabsan dhanka amniga iyo maxaa la lahaa dhibaatada shacabka in laga joojiye inay garab ku siiyaan, garabkoodana istaagaan aan faraynaa. Hay'adaha amniga waxay mas'uul ka yihiin inay amniga sugaan. Kan nabadiidka ee dhibaatada ku haayo, kan mooryaanka ah ee dhibaatada ku haayo, kan maxaa lahaa tuugga ah oo dadka dhacaya, intaasoo dhan inay garab ku siiyaana laga rabaa. Taas ayaan faraynaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaan xeebeedka Jasiira, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.